Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaa joogtaan. Halkani
waa Muqdisho Palace and Restaurant.
Waa meel aan caadi ahayn, waa qasri aan inaba caadi ahayn. Durdur Media waxaa uga barateen meelo qurux badan inaan waraysi kusoo duubno. Meeshaan ha ku wareerin, Muqdisho lee ku taallaa.
Muqdisho Balam.
Liiban Shorla ila jooga, wuxuu dhibaato culus ku qabaa gabdhaha uu isaga shukaansado.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee uu la kulmo waxaa ka mid ah telefoonka laga soo waca. Horta dadka daawadayaasha waxay dhaheen siida u taabataa. Walaalow, maxaa ka wadaa?
Sida uma taabto, marka mashquul lagu jiro kusoo wacayaan, maraa shaqeynayso, maraa video sameynayso, maraa iska mashquulsantahay kusoo wacayaan. Kadib waxaa danta kugu bidaysa inaad qofkii aad ku dhegaysato ama inaad telefoon ku dambayso ama qof muhiima kusoo wacayo.
Si fiican.
Waxaa qofkii gadaal u celinaya, gadaal kadib marka kusoo waca waa ka qabanaya maalin qofka hal maroo kusoo waca qofkaas ama qofka dhahaya waa lagu damiya hal maroo dad soo waca.
Marka waxaa leedahay ani maku damiyey. Liibaan, waxaa sheegtay sheeko qosol leh oo aniga xitaa ilaa hadda aan qoslaayo oo ku saabsan Muqdisho Palace hadda aan joogna dhib male, laakiin dadka kusoo waxaayo marka laga soo tago gabdhaha aad shukaansanaysid sidoo kale waa yartaadi. Dhibaatooyinka arrinta bal noo sharax markaa baabuurka saarnay.
Niyo Qof yaraa ma galo ama qof markuu uu yani nin yaraa ma galo.
Maya, nin yaraan ma galo.
Magacayga marka la fiiriyo, Liibaan Shoorle marka la fiiriyo, magaca aad u weyn because dad badan markay arkaan waxay isleeyihiin Liibaan adi mi ahaa, waa yartahay niyo, maxaa waa niyo, qof walba waa yartahay soo ii dhahay.
Liibaan Shoorle
Waxaaba aaminayba markaan naag wixii aan lacagooda bas waa ma shukaansan karin.
Sax.
Bas maadaama naagihii dhan ay dhowi waa yartahay, waxaa sheegtaa 25 aa geeyaa tirada, 24, 25 aa geeyaa tirada loo Si aa khatar u noqdo lidhoo nin weyn waay.
Si ay khatar u noqoto. Laakiin 19 jira.
19 jira.
Daawadayaal, Liibaan waa 19 jir waaye.
Oo lagu buusaana.
Markuu dhalaaya anaa ogaa. 19 jir waaye. Wiil asi ka yara, wiil asi ka weynaa jiray oo dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa la dhahay Ibraahimow.
Allah u naxariisto.
Marka Ibraahimowgay weliba isku eg yihiin. Ibraahimowga waa uu dhintay. Waxaa waaye Ibraahimowga aad familka aaday u jeclaayeen.
Maamada aad u jecleed. Kadibna waxa
Maamada aad u jecleed. Kadibna waxaa dhacday isagoo isla Ibraahimowgii camalaa dhashaba waaba Liibaan Shorley. Waayahay, Liibaan Shorley, marka meeqa sanaa sheegataa?
Waxaa sheegtaa 22 sano, 25 sano aa isgaarsiiyaa, ma fahad? Saa aan u helo marka qof ha shukaansado ama qof ha haasaabo la sameeyo, maadaama khatartara luma 25 aa sheegay mugtahay. Ha wallahi okay, waa wallahi nin weyn waa macquul taa, laakiin maalin inta kore waxaan dhahno gabadha shukaansa ee 18 maa sheegtaa, ha abuu Liibaan Shoorle dambe kale mugu soo wacayno.
waaye, camal Ya.
Waa la ii sheegtaa dambe kale.
Carruur aftaa lagu dhahay.
Ha, dambe kale mugu sheegay dambe kale.
Liibaano, gabdhaha ku weydiiyaan da'daada, ayakana ma weydiisaa da'daada?
Naagtaadi waa la yaabniyo.
Da'dooda ma weydiisaa?
Maya, markay magacay maqlaa hasta waa Liibaan Shoorle, Liibaan Shoorle, Liibaan Shoorle soo ugu badinayo ma lig weyn oday baa ii malayaan oo hastaba amale. Markay arkaan dad qaar waxay leeyihiin bismi adle ma aadniyo, maxaa waay niyo saan niyo, maxaa waay caatinimada lafaal.
Daawade, meesha aan joogno ha ku wareerin, waa Muqdisho Palace, waa restauranti qurux badan. Waa hadda waxaan fadhinaa hoolka xafladaha lagu dhigo, showyada lagu dhigo, aroosyada lagu dhigo.
Qasri aad iyo aad u qurux.
Annaga daawadayaal tayo ayaa idin soo gudbinaynaa. Mar kasto muuqaalka aad daawanaysaan meel qurux badan oo kusoo duubeynaa. Muqdisho Palace qasri lamida oo Muqdisho ku yaala ma leh. Meel nuucan camal Xamar Baarabrico waa kulli kusoo wareeg, wax hotel Xamar ku yaala kulli kusoo wareeg.
Banabrico.
Meeqa meeqa malina lagu maalgeliyey, beesadoodu waa ka khasaarta leebis. Muqdisho Palace meel lamida ma joogto. Marka daawade, haddaa Yurub joogtid, haddaa America joogtid, haddaa Africa joogtid, haddaa Aasiya joogtid, indhahaaga yeesan daraan dareen.
waa
Durdurmeedii waaye, muuqaal tayo leh mar kasta waa kaa fikireynaa. Meel qurux badan waaye, shaaxa ka cabni. Maxaa cabay geedda cabay maxay tahay?
Anigu ma aqaan, waa iska cay.
Hase waxaa weligaa cunaa lagu sii, laakiin maxaa waaye?
Adi mishaari oo waxaa waaye oo nooc kale ah. Shurbi, shurbi yaa la Shurbaa la dhahaa.
Shurbi, ah.
Jerry aa ku sii saaxiibkaa Jerry ma gadalaya.
Fanaankeygaa jooga Jerry. Meeshaan waxaa waaye meel aad u qurux badan waaye, waxaad ugu soo dhaweynaa macaamiil qurux badan. Daawade, haddaad Yurub joogtid, saaxiibkeyga waxaa soo socda Xukun. Xukun oo maqaayadana kuga casuumaa, Master Xukun, si fiican ii daawo. Nadar wuxuu joogaa Switzerland, wuxuu imaan rabaa Arbacada. Xukun, maqaayadda ugu horeysa aan kuga casuumaayo inta waaye Muqdisho Palace waaye.
Muqdisho Palace.
Fahat Master Xukun, gudoomiye Gulfaama xalay igala soo hadlay, wuxuu dhahay Master Xukuna Xamar imaan rabo. Marka meeshaan aad ku soo dhaweynaa.
Restaurantiga ugu sareeya Geeska Afrika.
Haddaa rabtid inaan casuuntid, meeshaan mindiyaa yaalo, wax kastoo la cunaya yaalo. Meeshaan le wixii lacagta noo soo dira, meeshaan le ku cunayna. Waayahay, aan kasii gudba halkaas qadarkii yareed ee Muqdisho Palace, maadaama dee aan faraxsanahay oo meel qurux badan aan fadhiyo. Liibaan, marka hadda gabdhaha marka inaad been u sheegaysid ma ku malaynayan miya, oo aad ku shukaansanaysid oo xaqaada ku dhacsanaysid oo gabadha ilan 19 jira haddaa dhahdo waa ku weynay?
Weynay, laakiin dee dadka dadaa ku arkaa mata maba macquul ma ahan, because dadaa waxay ganfuurkiisa u weyn yahay. Fiirin Liibaan Shoorle 19 doojo, Ilaahay dhib baa lahaysay, waxay isku malayaanba inay tahay bac.
Lilikaas leo gafuur gubel oo YouTube soo dhigay.
Midda kale, Daawadayaal, ninkan wuxuu sameeyey si uu nin weyn waa loo dhaho jeego dheer, jeegadiis waa dheer tahay.
Way dheertahay, waa ujeediin.
Jeegadiis waa dheer tahay.
Baana caadi ahayn waaye. Liibano niyow, markii lagu dhaho gabar markay ku dhahdo meeqsana jirtaa, adiga markaa u sheegta ayada maya, ayada ma weydiisaa?
30
Hadda ani meeqa sheegi karaa?
Hadda waxaa sheegay, adiga waxaa sheegay 30, 35 meelaas geeya wallaahi bilaahi.
Dadka waaweynka ujeedtaa, adi meeqa jirtaa? Sida caadiga.
Adi meeqa sheegi kartaa?
Maalin 16 sano.
Sida caadiga, sida caadiga. Sida caadiga ma
Aniga waxaan dhashtay 99 kaa dhashtay, waxaa kasoo wareegtay 20 sano, waa kaa.
20 sana jirta. Daawadayaal, si fiican ii dhegeysta, adduunya waxaa la arkayni ma leh. 99kii u dhashay ninkan 20 jir waaye, Ilaahay amarkiis.
Nin xooggiis ku shaqaysto ayaa tugsanaani.
America waxaa arkaa America waxaa la arkaa 20 jir 20 milyan haysto, laakiin Soomaaliya waxaa la arkaa 20 jir buurana camal.
Liibaan Maya, Liibaan wuxuu dhashtay 2000 oo dhashtay saan qiyaasaayo. Wuxuu jiraa marka da'da hadda sheegay isku raacna 19-ka sano. Liibaan oo 19 sano. Marka aloor hadda Liibaan adaa ka weyn maa leedahay, Xasan?
Maana bilaa hal sano, hal sano wax maahan, caadi.
Hal sano caadi waay.
Laakiin aan dee 25 sana jirta maba ii xisaabsanaba inaan aniga yani qof yar ahay, qof weyn inaan iska dhigo, maadaama qof yani markaa waxaa la social media dhex fadhiisa, waxaa la qof akhyaar, maadaama ogta magacaaga uu sareeyo. Cunug yarisda iska dhigta ka waran, waa 19 waa wax weyn inaa sheegtid waay, wax ka fiican maaha.
da'daada baa beeg sheegaysaa.
Si lagu qiimeeyo, lagu sharfo. Laakiin maanta 15 iyo 16, 17 iyo weli ciyaal waa aaminaad makugu jirto, no.
Ay, okay, da'daas markaa sheegatid ma heshaa?
Marka waxaa leedahay si lagu aamino waa inaad nin weyn iska dhigtaa.
Si lagu aamino waa in weyn iska dhigtaa, oday iska dhigtaa, qof Akhyaar leh.
akhyaar eh. Si fiican.
Aniga waxaa sheegtaa 25 iyo 24 meelahaas.
Xiriiro kala duwan oo dal iyo dibad waa samaysaa oo haasaabo ah.
Maya wallaahi, dal iyo dibad ha ii geenin. Waxaa waaye aniga Soomaalida leh ka qaraabtaa iyo
Dadka Muqdisho bisa shaqaystaa.
Iyo dadka qurbaa leh u sheeg asta Soomaali.
Shaqaystaa?
Ha, Soomaali waa jashiid waaye.
Waa la isku qarxinaa marka dadka qurbaha joogo kale. Marka qofta aa la sheekaystid, abaayo macaanto, waa ku jeclahay, aboo, walaahi isteelkaada ka helay, qurux loo baa tahay, babababa tahay ee ku dhaha.
Midaa habeen waxay dhan taqaanaa, wallaahi oo billahi talaa anaa u dhaarna xastoob ina cadal dhalan walaale, wallaahi billahi.
Ah, waa maqlay, waa isku soo habeenkii.
Wallaahi billahi Walaalkaaga ma aan waxaa taa ii sheegin niyo xastoob maa ku dhashay.
Ha isbahdilin,
Ha, xastoob maxaa u sheeganaya? Maxaa u sheeganaya xastoob? War xastoob wallahi saas dhaa, wallahi xastoob maxaa u sheeganaya?
Waxay ku leeyihiin yaa walaalkaaga ka faan.
Wallahi Kanada Wallahi Kanada iga soo wacday, waxay dhahay telefoonka la video kale iga soo wacday, markaas caadi u sheekaysanay inta waxay dhahdeen oo intee joogta caadi.
Laba walaal oo wiil hadda youtuber ah iyo wiil kale oo fanaan ah, labadood walaalo waaye. Dadka marka la dhaho walaalo waaye ma rumaystaan.
Mala aaminay sida Jerry iyo
Jerry iyo Saamicaddo kale.
Saamicadda, aha.
Dadka hadda Jerry iyo Saamicadda walaale marka la dhaho
Ma aaminayaan, macquul ma qof.
Ma dhici karto. Alfanaan Jerry hadda waa nala joogaa, geesi geesi waaye, cod macaan, haliyey, cod qurux badan. Ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay, waa aaminsanahay.
Meel kasta laga jecel yahay.
Inta samaha jecel uu qayb ka yahay.
Alfanaan Jerry in the building.
Jerry in the building. Isagaa noo suurtageliyey inaan meeshaan iyo Manaar Muxudiin Macalin hogaamiyaha ma maqnada soo joogtaa, way joogtaa ma haa niyo macnaa dibadda iyada wax ku ogaa, safaraan ku ogaa jirno.
Safaraha dalxiiskeeda badan, dalxiiskeeda badan maama.
Boqoradaas dalxiiskada badan.
Balse laakiin way soo laabatay.
Waa salaamina marka xastoob sheekada la yaab
Joogtaa.
Meeshaan gabar yaraa iskale, daawadayaal, gabar yar.
Gabar yar.
Aa iskale. Hadda arki jirta qof duq eh oo meel leh oo xanaaq badan, haddaba gabar yar Meesha xataa meesha ka shaqaystaa, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dad kale.
Oo degan. Dadka Dad iska weynaysiiso dadkeeda, yani shaqadeeda wax la qabanayo.
Dad kale waxaa mala mid ah. Meesha shaqada wax ka Marka haddii adiga milkiile aa noqotid, micneed ma aha inaad dadka dhan aad ka saraysid, micneed ma aha inaad ku kala kacsantaha oo shaatiga yani khatar aan oo milkiile ah. Marka milkiile markaa taa waa inaad dadka kula shaqeynaya aad la shaqeysaa, inaad bahdilin, inaad soo dhawaad sida Manaar Muxudiin Macalin oo kale. Nacamle niman managa ah. Dadka qaar waxaa laga yaabaa hadda karbaashka beentiin waa meeshaa laidin ogolaada, saasaa u ammaanaysiin ma ahan.
Waxaas maahan.
Waxaan ka aragna waay. Waayahay, Shobley in the building ayaa nala jooga.
Wallahi Xasano waa yaabay.
Niyo adig dharka kugu jira oo dhan facaaga waay, see ku dhacday?
Niyo horta Holof in the building miihi.
Holof in the building matid.
Dharkaan horta waxaa laga war moogid ma waxaa laga keenaa dalka Malaysia. Malaysia in the building. Dharkaan Budhiir aqaa iisoo dhiibi saaxib.
Muniir iyo arrimaheena.
Ah, maya, Budhiir iyo waxaa iisoo dhiibo ninka waa Liicad.
Maana laakiin
Arrime maya, laakiin Muniir niyo dharka oo iisoo dhiibo niyo, maasha Allah.
Muniir ma kusoo dhiibi?
Asaga kusoo dhiibaya.
Ah, Muniir aqaa.
An waxaa is leeyahay garabkan oo facla eh.
Maya, Muniir aqaa, maya, maya, garabka.
Garabkiisa.
Xasan oo shaatiga niyo wadankee laga soo dhiibo?
Wad shaatigan Xamarland soo gaday.
Xamar ah.
Ah.
Niyo shaatigan qurux kali waano.
Ababababab. Dadka dhan way dhahan.
Niyo waa ka deynsalaya laakiin.
Mid kamid ah shaatiyaasha ugu quruxda badan leh
Liibaan Shoorle iyo hablihii Muqdisho oo dhibaatooyin la yaab leh kala kulmaya kadib markii caruur ayaa tahay shukaansigiisii uu ku sheegay. Waryaa Liibaan, caruur baa tahay, Waryaha ay shukaansaneen, waryaha nin weyna ahay. Marka daawade igaarkan walaalkey waa haloo coday.
Wallahi billahi.
Teeda kale yaarkaaga baryahan garow yeeshta gar.
Daawa barsa.
Mida kale 10 door joogtaa garkaa marsoosa.
Ah, daawa barsa.
garka marsada.
Marka waxaa rabtaa nin gerle inaan noqoto ku kalkacdo.
Nin gerle inaan
Ha, maadaama markaas waxaa lagu aaminaa aaminaada badan ma jeedo hadda xareedka wax dhan waa iska soo xirnaa.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa badan, halka aan joogno waa Muqdisho Palm Qasri nolol duniyo kale ay ka jirto weeyaan.
Restaurant. Si
Runtii aad iyo aad ay u mahadcelinaya maamulka iyo mas-uuliyiinta oo noo suurtageliyey. Daawade, meel kastaa joogtid, meel kastaa joogtid, meel qurux badan Muqdisho bilicdeeda Durdur Media waa cidda soo bandhigayso.
Meel walba qurux badan waa tegaynaa.
Meeqa maalin ka hor dhahna Durdur is come back.
Durdur is come back.
Few days later.
Waxaan dhahnay
For a million is views.
Ah.
Thank you, idinkaana gaarsiiyey.
Waa waxna jecel waa idinka idinkana sidoo
Idinkaana gaarsiiyey. Daawadayaal, subscribe nagu caawiya, like na siiya, comment na siiya, share na siiya, wax walba na siiya.
Share.
Tan iyo kulanti dambe.
Sidaas
iyo jaceylkii iyo arrimaha dhibaatooyinka kala kulmay.
Waa yartahay, soo qangaar.
Waa qangaar adeer, waa qangaar.
Yartahay soo qaangaar, waa yartahay soo qaangaar.
Waa qangaar hasto waa garbash basiga.
Nabadgelyo.